Su-aashan dad badani way ka jawaabi waayeen. Maadaama dad badan ay ka jawaabi waayeen, bal adigu ma isku dayi kartaa? Maskaxdaas ma leedahay? Faxfax ma taho? Maskaxdaadu ma furan tahay? Biyo kama dhibcaana ma tahay? Haddaad ka jawaabto su-aashan, waxaan kuu diiwaan gelinaynaa inaad ku jirto dadka lama taabtaanka ah ee ku habboon maaragtaa in dee waxaan kugu tilmaamaba garan maayo. Markaas waan arki doonaa. Su-aashani waxay ku leedahay: gabarh socota oo ay la socdaan sideed wiil, afar wiil iyo afar wiil, labada dhinac bay ka kala socdaan, baa waxay ka hor timid iyada iyo jamaacadii ay wadatay, afartii iyo afartii wiil ahaa, baa nin odaya ka hor yimid. Ninka odaga ahaa, de odayaasha waa taqaanaa, dadka way wareystaan oo way wareyso ogyihin. Waxay yidhahdaan: "Xaggee degan tahay? Inaayaa tahay? Ilmahan yaa waay?" Waxaasaa la yidhaha. Ninka odaga ahaa markii isku sheegtay oo magaceedii iyo meeshay ka timi isku sheegtaybu wuxuu yidhi: "Bal afartan wiilna yaa dhalay?" Markaas gabadhii waxay tiri afartan, yani afartii dhanka midig ka jirtay, waxay tiri: "Afartan ninkaygaa dhalay, afartanna aabbahay baa dhalay, waana walaalo." Yacni afartan ninkaygaa dhalay, afartanna aabbahay baa dhalay, sideedooduna waa walaalo. Ninka odaga ahaa wuu ku wareeray, wuxuu yidhi: "Maxaad ka wadaa? Iska daaya." Waxay tiri: "Niyahow, haddaad garatana waad garatay, haddii kaletana naga daa buuqa iyo qaylada, intaas noogu ekay." Marka waxaa lagaa rabaa adiga, sababtii ku dhacday ma noo sheegi kartaa? Maskax ma isku haysaa oo ma noo sheegi kartaa? In yar muuqaalka jooji, si fiican uga jawaab, commentiga ku soo qor markaad ka jawaabtid oo yacni waxay kula tahay markaad soo qortid, waxay kula tahay markaad soo qortid oo su-aashan aad istiraahday jawaabteedii waad haysaa. Markaas kadib commentiga fiiri. Dad badanoo waxaan ogahay kasoo jawaabi doona oo odhan doona jawaabtu waa sidaas, oo si saxa uga soo jawaabi doona. Balse dadkaas maahana dadkan tijaabinaya, waa adiga ku wareeri doona ee dhihi doona: "Maxay tahay? Maxaa lagala jeedaa?" Midi waa taa. Hagaag, midaas waa fahantay. Haddaad ka jawaabtay, nabad baa tahay. Maskaxdaada waxaan u diiwaan gelinaynaa inaad tahay dadka maskaxda furan. Tanaa lagaa rabaa iyadana. Gabadhan wiil bay xambaarsaneed, midna gacantii ku dheganeed oo way daadihinayso, way waday. Labadana iyadaa dhashay. Waxay socotaba kii ay daadihinayso gacanta ay ku waday baa kobtii ka siibatay, qodax baa mudday, dhiig baa ka yimid, wuu socon waayey cunugii. Markuu socon waayey wuxuu yidhi: "Hooyo, waan daalay, mana soco karay, iqaad, xambaar." Markaase waxay tiri: "Hooyo, waxba ha ooyin, midkan aan xambaarsanahay adeerkaana wuu yahay, walaalkaana wuu yahay." Hagaag, su-aasha jawaabteeda commentiga noogu soo qor. Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ha iloobin qof ka jawaabi kara inaad meeshan ugu wacdo haddaad ka jawaabi weyso. Sidoo kalena muuqaalka aad like saarto. Wasalaamu calaykum.